Kuwa muuqaya maxay ahaayeen? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wa hulsu fardu lummi xaysu laa walad. Soo meesha mahayn. Wa hulsu fardu lummi xaysu laa walad walaa min alikhwati jamcun duu cadad kahnayni aw hintayni aw halaati xukmu dukuuri fiihi kalinaas. Halkan wuxuu ka hadlayaa dadka uluska wax ku dhaxla, dadka saddex meelood meel xoolaha meydku ka tegey qaata yuu ka hadlayaa. Marka saddex meelood loo qaybiyo, qayb ayuu dadkaas la sheegaya ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi ulu waxaa wax ku dhaxla hooyo. Hooyo ayaa ulu, meydka hooyadiis yaa meydku wuxuu ka tegey saddex meelood meel qaadanaysa. Yaa dhintay? Wiilkeed ama gabadheedii ayaa dhintay. Hooyadii saddex meelood meel ayay qaadanaysaa, laakiin bishardi xaysu laa walad. Meydkaas waa inuu wuxuu dhalay uusan ka tegin. Walaa min alikhwati jamcun duu cadad, labo cadad oo maxaa la yidhahdaa tiro oo jamacana, yacni laba iyo wixii ka sii badanna uusan ka tegin, laba walaalo ah iyo wixii ka sii badan. Walaa min alikhwati jamcun duu cadad kathnayni, sidii laba oo kale, aw hintayni ama laba gabdhood, aw alaain ama saddex. Markaasuu yidhi xukmu dukuuri fiihi kalinaasi, waxay la mid fiihi fii ma dakarnaa kalinaasi, dumarkay la mid yihiin. Wuxuu ku yidhi ulu waxaa wax ku dhaxla hooyo oo meydka ay dhaxlaysaa wax carruura haba yaraatee uusan ka tegin, waa kow. Walaalo oo laba iyo ka sii badanna inuusan ka tegin waa la shardi labaad. Markaasa labadii uu yidhi laba wiil ama laba gabdhood ama isku jir, wiilasha gabdhuhu waa isku mid buu ku yidhi. Laba gabdhood oo walaalihiisa, laba wiil oo walaalihiisa, wiil iyo gabar walaalihiisa ah waa inuusan ka tegin. Walaa ibnu ibnin macahaa aw bintuhu, maydku wiilow dhalay wiilow sii dhalana inuusan jirin, uusan jirkeed ahaanin, aw bintu ama gabadhiisii, bintulibni yacni. Ibnulibnina waa inuusan hooyada la jirin oo isaguna uusan dhaxal qaadanaynin, ama bintulibni, wiil maydku dhalay gabaruu dhalay amase. Intaas marka la helo, intaas saddexdaas arrimo marka la waayo, fa farduha ulusu kamaa qad bayantuhu, kamaa bayantuhu. Faradkeedu markaas hooyada waa ulu. Muxuu ku yidhi warkiisu gebagabadiisu muxuu yahay? Ulu waxa wax ku dhaxla ayuu ku yidhi hooyo wiilkeedii ama gabadheedii uu dhintay oo dhaxlaysa. Markay wax dhaxlaysana wax uu dhalay meydkaasi waa inuusan jirin oo hadda jooga, markaas uu dhimanayo jooga. Walaalo laba iyo wixii ka sii badanna inuusan jirin. Walaalahaas ama laba wiil haadeen ama laba gabdhood ama wiil iyo gabar ha ahaadeen. Wiilashay gabdhuhu waa isku xugum, waxba isma dheera. Waxaa kaloo shardiya inuusan hooyada la jirin, uusan dhaxal u fadhinin wiil meydku dhalay wiiluu sii dhalay ama wiil meydku dhalay gabaruu sii dhalayna waa inuusan joogin. Waxaas waxaa laisku yidhahdaa weladaa laisku yidhahdaa, welad ayaa laisku yidhaahdaa. Mar haddii ama welad xaqiiqahu dhala haado ama wiiluu dhalay wuxuu dhalay ha ahaado, calaa kulli xaal weladna waa inuusan jirin, waladulwaladna waa inuusan jirin, laba walaalaana waa inuusan jirin. Haddii saddexdaas shardi laga soo baxo, hooyadu waxay qaadanaysaa saddex meelood meel ayay qaadanaysaa. Haddii laakiin intaas mid ka mida meesha uu yaallo, waladaa meesha yaalla, sudusay qaadanaysaa.
Laba walaalaha jooga sudusay qaadanaysaa. Waladul ibniyaa jooga sudusay qaadanaysaa. Macnuhu waa saas wey. Marka uluskii waa laga xijaabayaa, sudusaa loo xijaabay. Saddex meelood meel waa loo diiday, lix meelood meel ayay tegaysaa. Wa ulusu uluskii fardulummi, hooyadii faradkeedii wayaad leedahay. Hooyadii wixii la siinayay oo loo qadaray weeyaan uludku. Xaysu gooroo laa walada walad uusan jirinin, walad uusan u sugnaanin meydkeeda, limayitihaa meydkeeda walad aanu u sugnaanin. Walaa min alikhwati walaalihii xaalo uu ka mid yahayna jamcun uusan u sugnaanin, jamcigooduu cadadin tiro u saaxiiba. Xagga walaalahana labo oo yani wax cadad u saaxiiba, koow laba la yidhaha waa inuusan, oo laba iyo wixii kasi badana loo jeedaa, waa inuusan u sugnayn. Walaa min alikhwati xagga walaalahana inuusan uga sugnaanin jamcun jamac, jamcooduu cadadin tiro u saaxiib ah. Markaasuu jamcii kuu miaaliyow ku yidhi kaasnayni sidii laba oo kale, aw intayni ama laba gabdhood oo kale, aw alaain ama saddex iyo wixii ka sii badan, laba wiil laba gabdhood isku dar. Xukmu dukuuri buu yidhi, dukuurtii raggii xukumkoodu fiihi fii maa dakarnaa kaa aan soo sheegnay kal inaasi dumarkay la mid yihiin oo isku xukum labadoodu, wax farqi ma dhexeeyaan. Yaa wax farqiga haba yaraatee u dhexeeya ma jiraan. Walaa ibnu ibnin, ibnu ibnina macaha la jirkeeda waa inuusan ahaanin, aw bintuhu bintulibnina la jirkiisa waa inaysan ahaanin. Ibnu ibnina waa inuusan la jirin hooyada oo meydku wiiluu dhalay wiiluu sii dhalay, ama wiil meydku wiiluu dhalay gabaruu dhalay waa inuusan la jirin. Maxaa ku baxay? Meydku gabaruu dhalay gabaray sii dhashay, ama gabaruu dhalay wiil, macna mar kuwaas waxba dhaxli maayaan marka horeba, dhaxal ma laha kuwaas, inay iyadu wax ka xijaabaan iska dhaafa. Fa farduhaa hooyadaas faradkeedu athulusu thuluth weeyaan. Marka ay soo dhammaystiranto shuruuddaasi, hooyada faradkeedu athuluth thuluth kamaa bayantu saan soo caddeeyaba. Halkaas uga soo baxday. Hadda maxaad soo ogaatay? Hooyada thuluth inay qaadanayso, thuluthu jamiici almaal wey, maalka oo dhan saddex meelood meelay qaadanaysaa. Markii welad meydku dhalan uusan jirin, welad weladkiina aanu jirin, laba walaalay wax kasi badan aysan jirin. Wain yakun zawjun wa ummun wa abun. Masalada wuxuu ku galay mas'ala la yidhahdo mas'alatu algharaaweyn, mas'alatu algharaaweyn mas'ale la yidhahdo iyuu kuu soo galay uu ku geliyaa. Marka wain yakun haddii la helo zawjun zawj wa ummun iyo aabbe hooyo wa abun iyo aabbe, fa ulusulbaaqi lahaa muratabu. Mas'alatu algharaweyn waxa weye waa sida hadda uu kuu sheegay, maydaa dhintay wuxuu ka tegey, waa naagaa dhimatay dabcan, hadda sida meesha ku taala waa naag waxaa dhintay, naagaa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii, waxay ka tagtay aabbaheed, waxay ka tagtay hooyadeed. Ninkeedu ma waladuu dhalay? Walad maydku dhalay maa meesha? Waa maya. Ahlu nis iska dhe, nisu qaadanaya sawjkeeda, ahlu nis wey. Hooyadiina yaa jooga meesha? Hadda wixii aan soo sheegnay meesha maxaa ka jooga? Ma walad meydku dhalay jooga? Waa maya. Walad waladkii miyaa jooga? Waa maya. Laba walaala miyaa jooga? Waa maya. Ahlu thuluth ay noqon lahayd, mogtahay, thuluth ay noqon lahayd hooyadu. Taas hore waa mas'alatu alqaraaweyn aa laga istisnoonaya mas'aladii aan soo sheegnay. Mas'alatu alqaraaweyn waa mustathnaa, mustathnaa oo warka uu ku soo sheegaa laga soo istisnoonaya. Aabbihiina ahlu sudus, ahlu sudus waa aabbihii iyo hooyadii oo ahlu thuluth ah, saasay ahaa lahayd asal ahaan asalkii aan soo sheegnay. Bas zawjkan muxuu yahay? Waxa weeyaan waa yaa ugu badan? Aabbaha tiisa ugu badan. Waxaa dha nis labuu ka baxaa, laba lixay gelaysaa. Uluna wuxuu ka baxaa, yacni sudusuu ka baxaa, lix waxaa dhan lixay ku wada dhismayaan. Lix ku dhis, saddex waxaa siisaa zawjka, Soo haray? Saddexaa soo haray. Oo waxaa dhan hooyada laisugu darayaa? Waa maya. Maxaa la samaynaya? Ayada iyo ninkeedii, ilaa waa maxaad maaragtay, waa ninkeedii ninkaani, ama hore hau qabi jiro ama hau furo, ama waxaa dhacaysa haddii la yidhaahdo ayadana baalkay maxaa la yidhahdaa, thuluth ha la siiyo, thuluth labou noqona. Odayga maxaa soo haraya? Hal. Ma dhici karto. Ma odaygii habartan looga badinaa? Yaan looga badin. Maxaa la samaynaa? Waxaa la yidhahda thuluthulbaaqi bacda alfarad ayaa la siinaya, thuluthulbaaqi bacda alfarad. Hadda soo nis lama qaadan xoolihii, maxaa soo haray? Saddexaa soo hartay, saddex soo hartay, thuluthulbaaqi inta soo hartay saddex. Waxaa la rabaa nadmigii qur'aanka inaan laga leexan, nadmigii qur'aanka oo qur'aanka ilaa Ilaahay baa sheegay subxana wa tacaala hooyadu inay ay leedahay haddii walad uusan joogin, walaalana aysan joogin, inay maxaad maaratay ay thuluth leeda. Qur'aankia sheegee, qur'aankii dee in laga soo hor jeestaan lama rabo, in qawaaciddii sharciga la ilaaliyana waa la rabaa. Bas markaas waxaa la yidhi hooyada markaas ha la siiyo thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi bay thuluthulbaaqi inta soo hartay saddex meelood meesheed. Markaas hal xab saddexdii sooma harin, saddex maxaa thuluth u ah? Hal sii hooyada, labada kale odaygaa le qaado, labada kalena odaygaa la siiyey. Markaas marka waxaa magacii oo maxaad maaragtay waxaa weeyaan oo magaciina lagama leexan, hooyadiina waxa weeyaan waa marka hooyadiina marka odaygii loogama rooraan, magacii oo ulukana lagama leexan. Ilaa hadda waxay qaatay waa thuluth, thuluthulbaaqi. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi wa in yakun hadduu ahaa, haddii uu jiro oo la helo zawjun zawj wa ummun iyo hooyo wa abun iyo aabbe, fa ulusulbaaqi, ulusulbaaqigiyaa lahaa u sugnaaday, ama fa ulusulbaaqi muratabun mid la ratibay weeyaan, lahaa iyada loo ratibay. Ulusulbaaqi baa loo ratibay marka iyada ah, xaaladda iyada ah maxaa loo ratibay? Ulusulbaaqi ayaa loo ratibay. Markii gabadhii markii oday zawjkii la siiyey niskiisii, saddexdii soo hartay yaa halna iyada la siiyey, labana odaygii la siiyey. Marka qaraaweyna la yidhahda mas'alada taasi waa qaraawa. Qaraawada kale waxay tahay meesha hadda oo laga dilay zawjadii asagaaba soo wadaba, wahaakada maca zawjatin fasaacida falaa takun can ilculuumi qaacida. Wahaakadaa sidaas yaa maca zawjatin, maca zawjatin zawjada jirkeedii bay ahaatay, fasaacidan iyo wixii ka sii badan, yacni zawjooyin. Yani maxaa loola jeedaa? Meesha hadda ninkuu naagtuu dhimatay, ninkiyaa dhintay, ninkiyaa dhintay maanta. Markaas wuxuu ka tegey hooyadiis, aabbihiis, naagtiisii. Naagtu maxay leedahay markaas? Macruur oo meydku dhala joogay wuxuu sii dhalay midna maya, waa ahlu rubc iyadu markaas. Naagtiis waa ahlu rubc, hooyadiina ahlu thuluth ay noqon lahayd, odayguna waa ahlu sudus. Maxaa lagu dhisayaa markaas? Rubuc oo zawjkii rabo iyada nafteedaba ku dhis, afartaba ku dhisba. Zawjada rubuc soo ma rabto? Haa, afar ku dhis, halkeeda sii. Maxaa soo haray? Saddex. Saddexda soo hartay waxaad yeelaysaa markaas si marka waxaa thuluth albaaqi, albaaqi bacda alfard, thuluthka sii, labadii soo hartan odayga ha qaato. Waxaa dhici karta in darbi loo baahdo, waa miduu ku leeyahay fasaacidan. Laba naagoodee meesha ay noqdeen, maxaa ku soo aadaya? Hal. Halkii waa ka jabtay. Laba waxaa lagu dhufanaya masala oo afar aheyd ayaad laba ku dhufatay, siddeed. Siddeed markay noqotay yaad leedahay zawjadii aawey, maxaad lahayd? Waxaan tii hore masaladii hore maxaad ku leedahay? Hal. Maxaa lagu dhuftay? Laba. Laba qaado. Maxaa soo haray? Lix. Lix maxaa thuluth u ah? Labo. Labadan si labadii naagooda la kala siinaa. Maxaa soo haray? Inta soo hartayna odayga hal maxayd maarata waa afar. Waxa soo hartay afartan ha qaata asagu. Soo loo fahmi? Haddaad sii badsatana afar naagood ka dhigatana saan le waddadaas ku wadaysa, afar isla mas'ala aad ku dhufanaysaa un.
Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi wain yakun zawjun. Marka wain yakun labadan bayd waxay mustasna ka yihiinaan dhahnay. Wain yuujad, haddii la helo, zawjun zawj iyo wa ummun hooyo iyo wa abun aabbe, fa ulusulbaaqi muratabun mid la ratibay weeyaan lahaa kadaa sidaas ayaa ulusulbaaqi loogu ratibay maca zawjatin idaa kaanat hooyadu hadday ahaato maca zawjatin zawjo la jirkeedii iyo fasaacidan wixii ka sii badan, hal zawjo iyo wax ka sii badan hadday la jirto. Falaa takuun ha ahaaniney daalibulcilmigiiyow qaacidan mid fadhiisay ha noqonin can ilculum, culumta mid ka fadhiisa ka tegey, daalibcilmiga mid ka tegey ha noqonin, taarikan mid ka tegey lahaa culumtii kaslan wehsi uga tegey aw takaburan ama isweynaysiino can tacallumi alcilmi minman duunaka dadka ka yar sinan aw aqala minka mansilatan fi dunya, faina dalika min alumuuri alqaadicati can alkhayr almawqicati fi alhalaag, acadana Allah min dalik. Bal judda dadaalo, bal judda dadaal, wajtahid dadaal fi alabi, faina alcilma laa yunaalu ila bitacallum. Cilmiga waxaa loo gaara kaliya waxbarasho. Fashamir xaydo lahu litaxsiil cilmi can saacid aljaddi walijtihaad. Ka soco waxaas waa iska waano, waa waanadii oo yacni falaa takun, wuxuu sharxayaa falaa takun can alculuumi qaacida. Halkaas maxaad uga soo baxday? Hooyaad uga soo baxday halkaas. Wa huwa lilithnayni aw thintayni min waladi alummi bigayri mayni. Wa huwa iyo ulusu baad leedahay. Hadda uluskii hooyaad soo martay iyo labadii mas'alo qaraaweynkii yaa soo martay. Markaasu wuxuu yidhi wa huwa ay ulukii lilithnayni laba ayuu u sugnaaday, aw thintayni lilithnayni laba nin ayuu u sugnaaday, laba wiil, laba walaala'a, aw thintayni ama laba gabdhood oo walaala'a, ayay walaala yihiin meydka oo min waladulummi, waladulumna ah. Waladum maxaa yani maxay tahay? Waxaa weeyaan meydka ay walaalo ku hooyaa yihiin. Meydaa dhintay, qofaa dhintay, ama wiil haado ama gabar ha ahaado, wuxuu ka tegey dad ay ku jiraan laba walaala'a oo ku hooye ah, isaga meydkaas ku hooye ah ayuu ka tegey. Labadaas walaalaha ah ulu ayay leeyihiin, ulusu jamiici tarika, tarikada saddex meelood hal meel ah ayay leeyihiin labadaas qof ay isla leeyihiin. Macnuhu waa saas wey. Wa huwa iyo uluki lilithnayni laba ayuu u sugnaaday, aw sintayn ama laba gabdhood u sugnaaday, sintaynkaasoo min waladilummi ka mid ah, hooyadii carruurteedii ka mid ah, bikayri maynin, mayn la'aan, been la'aan, been kuma jirto warkaas, war sax ah weeyaan. Bikayri maynin, mayn iyo been la'aantiis, wax beena iyo kuma jiraan warkaas. Waa iska bikayri maynintu waxaa weeyaan waa iska tamaamulbeyt. Sintaynidaas raba inuu u munaasabay bas. Wahaakada in kahuruu aw zaaduu famaa lahum fiima siwaahu zaaduu. Wahaakadaa sidaas. Hadda maxaa lagu yidhi? Wa huwa lilithnayni aw thintayni, labo wiil ama laba gabdhood. Hadday laba gabdhood iyo laba wiil ka bataan ee 100 ay gaaraan, saas le waayo kuu leeyahay, waa isla sidaas, wax farqi uma dhexeeyaan. Hadda laba wiil aan dhahna iyo laba gabdhood, hadday 100 wiil iyo 100 gabdhood noqdaanna, marba laba hadday gaaraan iyo wix ka sii badan, waa sidaas iska xugum. Wahaakadaa sidaasay labadii maydku hooyada ahaa ay u leeyihiin ulu in kahuruu hadday bataan aw zaaduu ama ay ziyaadaan, famaa lahum uma sugnaanin fii maa siwaahu uluska wixii ka soo haray zaadun sahay, sahay yar xataa baaburra xataa la sii maayo, baaburra xataa loogu daro ma la dhahay, khalaas uluskooda la tegaya. Wax sahay ah oy leeyihiin maxaad maaragtay uluskooda wax ka soo haray ma laha. Watastawi alinaasu waaddukuuru fiihi kamaa qad awdaxa almasduuru. Watastawi waxaa siman alinaasu gabdhihii, dhadigii dhadigyaalkii iyo wadukuuru raggii fiihi fi ulusi oo ku siman yihiin kamaa qad awdaxa sida uu caddeeyey almasduuru kii la sadareeyey qur'aankii, sida qur'aankuba caddeeyey. Wa kitaabin masduurin sow ilahay ma dhihin, sida masduurkii kitaabkii masduurkaha oo la sadareeyey sida uu caddeeyey buu.
Waa qur'aankii. Marka waa saas wey. Falikulli waaxidin minhum asudus, fain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi ulu, fahum shurakaau fi ulu, uluska ayay shuraka ku yihiin, uluskaasay wada leeyihiin. Marka waa saas wey. Watastawii way sinaadaan alinaasu dhadigyaalkii wadukuuru iyo nimaanyaalkii fiihi fi ulusi waa ku siman yihiin. Yani maxaa loola jeeda? Lidakari milu xadil unhayayn meeshan kama shaqaynayso ilaa suuradda aayadda yuusiikum Allah, aayadda bilowgeedii maxaa la yidhahdaa? Yuusiikum Allah fi awlaad lidakari milu xadi lunhayayn. Waa dadkii walaalaha ahaa, ayagaa walaala ah, maca dalika yaqtasimuuna almaala lidakari milu xadi lunhayayn. Laakiin meeshan oo walaalahan kuwaas waa kuwama? Waa kuwii ku aabbaya ku hooyo ahaa meydka ama ku aabbaha kaliya ahaa. Amaa kuwa ku hooyada ah maya, iyagu waxaa weeyaan waa ekaysanayaan, waa simanayaan, kalama badsanayaan. Wiilka gabadhu kala badsamayaan, wiilka gabadhu kalama badsanayaan. Marka waa saas wey. Maya, laakiin fii awlaadikum taas waxay ahayd waa taas waa carruurtii meydku dhalay ee suuradda suurat nisa aayadda ugu dambaysa, yastaftuunaka fi nisaai qul lahu yuftikum fiihin, yastaftuunaka qul illahu yuftikum fiihin. Marka yani aayaddaas oo suuratu nisaa ugu dambaysa halkaasaa maxayd maarata lagu caddeeyey oo yacni oo la yidhi maxayd maarata ragga haddii wain kaanuu ikhwatan rijaalan wa nisaa'a, hadday yihiin rag walaala ah iyo dumar, dumar iyo rag hadduu ka tegey oo walaala ah, waa qofkii oo yacni aan ka tegin waalid iyo walad midna aan ka tegin. Fi lkalaala, kalaalada ila laga hadlaye, yastaftuunaka fi lkalaala qul lahu yuftikum. Marka kalaaladii oo aan ka tegin farac iyo asal midna aan ka tegin ee ka tegey walaalo ka tegey, walaalahaasi oo ragga ah ama maxaa la yidhahdaa ragga iyo gabdho iyo wiilal ah, waxa ay leeyihiin lidakari mithlu xadi lunhayayn ay u qaybsanayaan. Awlaaddiinna saasay u qaybsanayaan. Maxaa ka baxay kuwan oo waladul umku? Iyagu waxay leeyihiin maxaad maaragtay kala badsan maayaan iyagu, lidakari mithlu xadi lunhayayn ku shaqayn maayaan iyagu. Marka waa saas wey. Wahaakadaa in kauruu, waa sidaas hadday bataanna, aw zaaduu ama ay ziyaadaan, famaa lahum uma sugnaanin dadkaas oo yacnii maxaa la yidhahdaa waladul umka ah laga soo shekeeyoo batay, fii maa siwaahu uluska wax ka soo haray zaadun uma sugnaanin. Wa tastawi waxaa siman alinaasu dhadigyaalkii iyo wadukuuru dukuurtii waa siman yihiin, fii ulusi waa ku siman yihiin, kamaa qad awdaxa siduu caddeeyey almasduuru kitaabkii la sareeyey, soo caddeeyey kitaabkii la sareeyey oo caddeeyey. Halkaasaad uga baxday taasna. Meesha maxay noqotay natiijadii? Ulu waxaa wax ku dhaxla laba qolo ayaa wax ku dhaxla. Mid waa hooyo oo meydkeedu uu yacnii laba walaala iyo wuxuu dhalay wuxuu sii dhalay midna aysan jirin, waladna aan lahayn, walad waladkiina aan lahayn, laba walaalaana aan lahayn, ulusay qaadanaysaa. Midda kalena waa itnayni aw intayni min waladi alummi iyo wixii ka sii badan, ayaguna ulu ay wada leeyihiin, rag iyo dumarna waa siman yihiin, intay doonaan ha bataane. Halkaasuu kuu maraya. Halkaana daba dadkii suduska wax ku dhexlayaan gelaynaa haddana baabu sudus. Wa sudusu fardu sabcati min alcadad abin wa ummin uma binti ibnin wajad walukhti binti alabi uma aljadda wa walad lummi tamaamu alcidda. Waa intaas bes, wax kale mama jiraanba. Waa toddoba, toddoba wax ku dhaxasha. Waa sudus, suduskii lix meelood meel, maalka oo lix meelood loo qaybiy qaybtiis waxaa wax ku dhaxla waxa weeyaan waa toddoba. Waa suduskii fardu sabcatin ey mafruudu sabcatin, toddoba keeda la qadaray weeyaan, toddoba loo qadaray, toddoba ku loo qadaray weeye sudusku, toddobadaasoo min alcadad oo tiro ah. Abin aabbe, aabbaha iyo shuruuddiisa waxaa dhan dib uga keenaya, laakiin hadda tiraduu raba inuu ku siiyo, mid miduu raba inuu ku taabsiiyo. Abin aabbe, Mayd wiilkiisaa dhintay ama gabadhiisaa dhimatay, aabbe. Aabbuhu marka uu sudus bis qaadanayo asaga noo sheegi doona. Waa markii yacnii carruur uu ka tegey, carruur uu ka tegey ama wuxuu ka tegey maalkii maxaa la carruur wiiluu dhalay, wuxuu sii dhaluu ka tegey. Ibni horta walad guud ahaanba oo maxaad maaragtay iyo waladulibni. Waa sudus, suduskii fardu sabcatin min alcadad. Abin aabbe, aabbuhu sudusuu qaadanaya. Goormuu qaadanaya? Isaa kuu sheegi doonaa, kuu sharxi doonaa. Wa ummin iyo hooyo, hooyadii hadda loo soo diiday, uluska loo soo diiday, shuruuddii markii oofsan weyday, sudusay timid iyaduna. Uma binti ibnin, bintulibnidii iyadana, bintulibnidii waxaa jooga bintaa joogta oo meydku dhalay. Bintadii bintulibni wiil gabaruu dhalana waa joogtaa. De awalba takmilatu uluayn sudus oo takmilatu uluayn ayay qaadanaysay. Intii kale waxaa qaaatay uluaynka, intiisii kale gabadhaana qaadatay, nisay qaadatay. Maxaa ka dhiman? Sudus. Suduska iyadaa iskale. Marka waxaa weeyaan abin wa ummin uma binti ibnin uma binti ibnin wa jaddin, wa jaddin iyo awoowe. Waa cinda cadami alabi, aabba markuusan meesha joogin. Haddii aabba meesha joogo awoowe ma iman karee. Walukhti iyo walaashii oo maxaa la yidhahdaa bint alabi, walaashii oo bint alabi, aabbaha gabadhiis ahayd, yacni meydkii ku aabba tahay. Waa walaal oo meydka ku aabbe ah. Tii ku hooyada ahayd hal gabar hore u soo sheegnay, waana kuu sheegi doonaa, isagaa hadda kuu sheegayaba, haddaba kuu sheegaya. Ma hadda waxaan soo sheegnay ma ahayne, waxaan soo sheegnay markay laba yihiin aan soo sheegnay. Hadday mid tahay isagaa hadda kuu sheegi doonaa. Ee muxuu yidhi? Waa gabar meydka ku aabbe ah ayuu ku yidhi. Waa goorma? Dee waa markii waxaa joogta ukhta liabaweynaa joogta, ukhtahe liabaweyn, iyadu waa ku aabbe soo maha? Middii ku aabbay ku hooyada ahayd aa niskii qaatay, ayadoona takmilatu uluaynki, suduskii takmilatu uluaynkii ay qaadanaysaa. Uma aljadda, haddana waa ayeydii. Ayeydii cinda cadami alummi, hooyadii markii la waayey imaan karta iyaduna. Iyaduna waa kaa. Wa waladulummi, waladulumkii. Waladulumkii isaguna ha ahaado wiil ama gabar ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Waladulumku ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Waladulum maxaa loo jeedaa? Waa walaal alakh yacni lilummi, meydka hooyadiisa dhashay. Gabar haddii tahay meydka hooyadiisaa dhashay, meydka hooyadiisa ayaa dhashay gabadhan amase wiilkan. Maxay meydka u yihiin? Waa ku hooyo, meydka hooyo yihiin. Hal mid soo maan? Haa, hal wiil ama hal gabar wuxuu doona ha ahaado, sudusou leeyahay. Waa miduu ku leey waa waladulummi, waladulumkii. Waladulumka ama gabaraado. Waladum maxaa la yidhahdaa? Waa alakh aw alukht lilummi, yani meydka ay isku hooyo yihiin, waa wiil iyo gabar wuxuu doona ahaado. Markaasuu yidhi wa waladulummi, waladulumkina tamaamulciddati, tiradii dhammaystirkeedii wey. Halkaas tiradii toddobadii kugu dhammaystirantay, yani toddobadii halkaas kugu dhammaystirantay. Marka toddoba wax ku dhaxasha wuxuu ku yidhi xaasilka wuxuu noqday waa aabbihii, waa awowgii, waa hooyadii, waa jaddadii, waa bintulibnidii iyo alukhtu min alabi iyo waladulum, nin iyo naag wuxuu doon ha ahaadee. Bas hadda intaas wuxuu kuu sheegay iyadii maxaa la yidhaha mujmal ah, ijmaaluu kuu sheegay. Hadduu tafsiil ku siinaya. Marka yuu ka bilaabay? Aabbuu kaaga bilaabay. Marka abin ayuu fardu abin, aabba ayaa sudus qaata. Aabbahee waaye? Waa kan. Faalabu yastaxiquhu maca alwalad, wahaakada alummu bitanziili alsamad, wahaakada mac waladi alibni aladii mazaala yaqfu ihrahu wayaxtadii. Falabu aabbihii buu ku yidhi, aabbihii oon dhahnay sudus uu leeyaho ka bilownay awalba, yastaxiqu wuu mutaysan, hu ayi sudusa, suduska mutaysan, maca alwaladi, waladla jirkiisa xaal oo xaala kownihi maca alwalad, yacnii meydku wiilow dhalay, meydku yacni walad oo meydku dhalay baa jooga, soo ma joogo? Haa. Bas aabbu wuxuu qaadanaya sudus uu leeyahay. Walikulli waaxidin minhum asudus.
Aabbaha iyo hooyada mid walba kama sudus uu leeyahay. Markaas hooyadii la soo reeboo la yidhi ulusay qaadanaysa haddii intaas aysan joogin. Falabu aabbihii yastaxiq waa mutaystaa, hu ay sudus, suduska mutaystaa, maca alwaladi idaa kaana maca alwalad, walad la jirkiisa markuu ahaaday oo meydka waladkiisa ah. Intaas bes, aabbaha warkiisa waa kooban yahaba, war badanba kuma jiraba odayga. Idaa kaana maca alwalad bes. Wahaakada alummu bitanziili, hooyaduna iyaduna waxay leedahay sudusay leedahay iyaduna. Wahaakadaa sidaasaa alummu hooyadiina ay ahaatay bitanziili samad, allaha samadka soo dejintiisa ay ku ahaatay. Oo Ilaahay baa yidhi: walikulli waaxidin minhuma sudus. Ilahay baa yidhi labada waalid mid kastoo ka mid a wuxuu leeyahay sudus ayuu leeyahay buu yidhi. Marka hooyaduna sudusay leedahay. Marka wahaakada alummu, hooyaduna sudusay leedahay bitanziili samadi, bisababi tanziili samad, allaha samadka soo dejintiisa ayay ku leedahay. Waa goorma laakiin? Wahaakada mac waladi alibni, hooyada haddii oo maca alwalad, aabbihii maxaa leedahay? Idaa kaana maca alwalad. Hooyaduna idaa kaanat maca alwalad iyaduna sudusay leedahay. Wahaakada waxaa saasoo kale ah mac waladin idaa kaanat hooyadu hadday ahaato mac waladi alibni, walad ibnigii, hooyadii aabbihii waa isaga mid. Wahaakadaa saas labadii waalid buu ku jira markaas. Oo haddii waladulibni joogo, wiil maydku dhalay wuxuu sii dhalay ayaa jooga, xaaladdu isbedel mayso, ilaa ibni baa jooga, waxaa jooga waladaa jooge, waa isla mid waladka waladulibnigu yahay. Wahaakada mac waladi alibni alladii maa zaala yaqfu ithrahu wayaxtadii, alladii waladulibnigaasoo maa zaala aan zuulin yaqfu inuu raacayo ithrahu reedkiisii, wayaxtadii oo sar goosanayo isaga waa raacaya dii waa iska raacaya. Yani maxaa loo jeedaa? Warkan uu iska tamaamulbeyt ee maha taqyiid iyo midna ma aha, qayd ma aha. Yani muxuu la jeedaa? Wuxuu yidhi aabbihii iyo hooyadii markuu soo sheegay oo yani idaa kaana maca alwalad sudus inay qaadanayaan oo kuu sheegay, wuxuu yidhi waa isla saasoo waladulibni hadday la joogaanna bas xaaladdu isbedeli mayso. Waladulibnigaas oo raacaya isaga qofkii aabbihiis raacay, aabbihiis waddadiisii ku socda isaguna, yacni waxbada oo iska tamaamulbeyt. Halkaasaad uga baxday, hooyadii kama bixin, hooyadu waa soo socotaa. Wa huwa lahaa aydan maca alithnayni. Ilaa haddeerta waati markii uludkii lagu soo yidhi markaysan laba walaala la joogin waa tan, hadday laba walaala la joogto waa tan. Wa huwa ay sudusu lahaa hooyadiiba u sugnaaday meydka hooyadiis aydan laabasha eh maca alithnayni idaa kaanat hadday ahaato maca alithnayni laba la jirkoodii oo min ikhwati almeyiti meydka walaalihiis ah. Faqis haadayni labadaas ka qiyaas qaado, saas uga qiyaas qaado. Labo aa lagu yidhiye, hadday ka sii bataana waa la mid, yacni hadday ka sii bataana waa la mid, wax farqi ma dhexeeyaan. Marka waa saas wey. Waayahay, wa huwa ay sudusu baa leedahay, suduskii lahaa hooyadiiba u sugnaaday ayadoon laabasha eh maca alithnayni idaa kaanat hadday ahaato maca alithnayni laba la jirkooda hadday ahaato oo min ikhwati almeyiti meydka walaalihiis ah, meydka walaalihiis laba ah, ama ku aabbe ku hooyo ha ahaadeen, ama ku aabba kali ha ahaadeen, ama ku hooyo ha ahaadeen, laba walaala ma yihiin, hooyo sudusay leedahay. Ee faqis haadayni labadaas qiyaas qaado, labadaas ka qiyaas qaado, labadaas hee ka qiyaas qaado. Labaa lagu sheegee, saddex waa la mid, 10 waa la mid, 100 waa la mid. Walaalo ma joogaan, walaalo tacaduday ma joogaan oo tiroobay, haa, bas sudusay leedahay, saasay leedahay. Marka calaa kulli xaal meesha maxaa ka fahamtay hadda labadan beyd, saddexdan beyd? Waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada labadooda mid kastoo ka mida sudus ayuu leeyahay haddii welad uu joogo meeshii, haddii welad uu joogo. Haddii maxayd maarata weladkii waxaa la mid isaguna waladulibnina waa la mid ayuu ku yidhi. Hooyadu waxay gaar la sii tahay haddii laba walaala ah iyo wixii ka sii badan oo meydka walaala la'ah hadday joogaanna sudus ay leedahay. Marka waa saas wey. Waljaddu maca milu alabi cinda faqdihi fii xawsi maa yusiibuhu. Mase isku badan, waa isku badanaya.
Iska joog meeshiis, dhib male waa insha Allah tacaala.